La Warsangeli ha ugu badnaado.
Ceergaabana ma askara, ma ciidan askara Ceergaabo?
Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdana waa la wada degaa. Inta ugu badan waxaa
Haddaa wada degto, maamaayo ka noqon, maxaa been kuu sheegay?
Ha kuu dhammeey.
Fiiri, haddii la wada leeyahay maamaayo ka noqotaan.
Ma fiiri, dhegeyso horta. Maayir Warsangeli baa mar walba ka noqdo, anaga xataa ka noqono, dhegeyso, waan ka noqono anagu wey maqajar ka noqono. Mid kale Ceerigaabo.
Hal mar ood ka noqoto maayir soo sheeg, jooji, jooji, jooji. Hal mar oo nin Dhulbahanta ah ama nin Warsangeliya oo Ceerigaabo ka soo noqda maayir daa sheegto, xaq baad ku adimaysaa. Midda kale, Gar Adag waa degmo la aqoonsan yahay oo weligeed jirtay oo Somalilandna ay aqoonsatay.
Waa run, anu
Marka niyow naga dhaafa. Fiiri, fiiri, okay, halgamaayo aan aad wada hadalna, halgamaa caana. Marka aad sheeganaysa maalin walba aad sheeganayso ya aan markaa hadloo ku siinayaa, saa doonta u hadlay, wax doonta u dhigi kartaa, xataa higa xishoonin.
Sax.
Markaad maalin kasta Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheeganayso, Cayn xagee ku taala? Ayaa yaqaan Cayn? Cayn maxay?
Ma dhamaysta mise
Marka gobol magac loo bixinayo, hadalka anaa wato ku siinaya. Marka gobol magac loo bixinayo gobolka, ama waa inuu maamulka meesha ka jira soo magacaabaa, ama waa in dowladda dhexe ay soo magacaawdaa oo la ansixiyo gobolnimadiisa. Waxaan Somalilandna ka imaan, Puntlandna ka imaan, ee Ilaahay kuma dowladda federaalka Soomaaliya ka imaan, idinku aad ka wadwataan ee aan jirin maxay tahay? Waaliba kow, labo, gobol dhan ilaa Sanaag ooda hal degma idinka Dhulbahantaa kula haynina, sababta u sheegaysa maxay tahay? Labo, gobolka Sool oo Baciido iyo Calibarre iyo Faqashini kula degaan, ogta intay dhulka degan yihiin, inaad kaligaa sheegata maxaa kugu qasbaya? Saddex, marka aad hadlayso calanka Soomaaliya waa wadataa, madaxweynihii Soomaaliya waad caayaysaa, yaa Soomaalihii ma lihid, yaa reer Soolohu ma lihid, magac Dhulbahantaad sheeganaysaa, magac Dhulbahanto yaad sheeganaysaa. Haddaad kor u baxdana waxaa leedahay yaa Daaroodahey, haddana waxaa leedahay Soomaalinimaa u dhimanaya. War waxaan waa isqaba waayeen, isqaba siiya. Taasi intaasa uga baxaya. Tan kale waxaa weeye, marka dadka qaar ay leeyihiin hayaay dad Soomaaliyeed ayaa Laascaano joogo lagu dilo, la xasuuqay, markii wiilasha Dhulbahantuhu ka soo duulayeen Buuhoodliya Laascaane ee annagoo Majeerteen cagaha ka tunnay oo Gaalkacyo ka saarno, Burtinle ka saarno, Garawa dhaafinay, dagaalkii nusqiyaame ee uu gabayga ka tiriyey Maxamed Cabdi Kaadheeri oo lahaa 600-na waatay kaa dileen labacyoweyntii, 600-na waatay kaa dileen labacyoweyntii, legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa heesta lihin mala haddaad maanta tiriyo laxoontoona luxudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisa markuu lahaa oo leeyukuuska la yidhaahdo uu tirinayay, adigoo Dhulbahantaa baad kasoo duushay Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood, seed maanta anoo Hawiye oo Habargiiri iigu habar waca kartaa oo dhigi kartaa Faqashadii baa dagaalka igula jira ee Habargiiri ii kaale? Shal ninkaa kusoo duulayso dagaalkiisa aad ku jirtaan ahay, maantana aad kusoo duuli doonteen, see iga dhaadhicinaysaa? Intaas ka qabasii, waana ka baxa.
Daahir, horta ku salaamay mar labaad. Muurka yar gal wax yar. Anaga intii qodob aad tiri waana kaa jawaabaye. No, marka horta gobollada la yiraahdo SSC kaaga bilaabo magaalada Ceeriga, gobolka Sanaag la yiraahdo, reerka Saaqa aad duulinaysa intan ma aqaan inay aad duulinaysid. Waxay ka degaan 20% bay ka degaan degmada Gar Adag. Degmo maaha in waaga Siyaad Barre. Gar Adag waa tuulo, degmo ma ahayn. Degmada Ceel Afweyn ayaa degmo ahayd iyo degmada Ceerigaabo. Ceergaabana waa la wada degaa. Habar Jeclo, Dhulbahanta, Warsangeli iyo reer Habar Yoonis ka mid ah ayaa wada dega. Muuse Carami haa baa wada dega. Gobolka intiisa u badan 80%, waxaan leeyahay 80% waxaa dega Harti baa dega. Hagu sii badnaado oo reerka la yidhaahdo Warsangeli. Horta marka anigu Ceergaabana waan degaa. Tuulooyinka magaala dhulka ugu ballaaran fara Ceergaabo laga soo bilaabo ilaa Sool inta u dhaxaysa waan degaa, anaa degaa. Soolna waa Soolna degmada la dhaho Caynaba, Caynaba iyo Sutuur, Caynaba iyo Sutuur iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Buuhoodle waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Togdheer. Togdheertana ay sheegtaan Habar Jeclo oo weli haaf ka degaan. Habar Jeclo waxay ka degtaa haaf. Reerka la yidhahdo Garxajisna wuu degaa. Inta ugu badan boqolkiiba inta ugu badan gobolka Togdheer anaa dega. Horta magaalada Buuhoodle waa magaalada marka Burco laga tago, magaalada labaad waa Buuhoodle ugu weyn. Taa horta meel ku qora, Daahirow. Kuwan cawaanta ahoo aan waxba ogeyn u sheeg. Gobolka Togdheer weli ma iga maqashay? Sool, Sanaag iyo Togdheer. Caynabaan u tuura, Caynaba iyo Buuhoodle isu tuur. Caynaba waa hal, waa degmo gobolka Sool ka tirsan.
Inta tuulo ku hareeraysan Yeyle, Horufadhi, Goljanno, Ceegaag, Horufadhi, intuba waxay u jiraan 50 kilomitir iyo 30 kilomitir u jiraan Caynaba. Intaba anaa dega. Daayirna dhulkala yaqaanaata wariye ah. Saa tuulooyinka saa ugu hareeraysan Caynaba anaa dega. Inta yar laamiga Burco la aadayay biyugu degay, wixii xaggaa ka xiga degay, wixii xagga soo xigana iyo in yar laamiga raacsan oo Oog iyo intaasna way degaan. Guumays oo Oog u muuqata laba tallaabo jirta. Yeyle, meesha la yidhaahdo Guumays, Horufadhi, Goljanno, intaasoo dhan Caynabay hoos tagaan. Waxay u jiraan 30 kilomitir, 20 kilomitir, 50 kilomitir buu jiraan. Marka ayoo saa tahay, Caynabay waa isu tuur iyo meesha la yidhaahdo Tog iyo Buuhood isu tuur. Gobolka Cayn baa daba kusoo haray, sax. Gobolka Cayn waxaa magacaabay Puntland waagii sorry Cayn ka tirsanaayeen, Puntland ka tirsanaayeen, oo Cabdilaahi Yuusuf ayaa gobolnimo siiyey. Cabdilaahi Yuusuf, taariikhda dib u raacnu, wariyaa tahay haddaan iska nataraynin, waagaasaa gobolnimo loo magacaabay. Waana magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Togdheer oo Burco magaala madaxiisu tahay. Waa magaalada labaad ee ugu weyn, waa deegaanka ugu ballaadhan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer deegaanka ugu ballaadhani waa deegaankan oo gobolka Cayn. Taasina waa taas. Tan waxaa tira calanka Soomaaliya iyo madaxweynaha la caaya. Xasan Sheekh horta anugu cid caayas de qof bilaadanka Ilaahay waa isku ra'yi, isku aragti maaha. Qofkan mucaarad noqon karaa. Hadba 5 sana ka laalaaday, Farmaajo ka laalaaday ninka la Daahiro, madaxweyne kasta soo mar shanaad ka laalaaday. Adugu haddaan ku dhaha maxaad u caayaysaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, maxaa soo xaq ma lihi? Shanaad ka laalaaday markuu madaxweyne ahaa, Sheekh Shariifa ka laalaaday. Madaxweyne kastoo waddanka soo mara, Daahiro, waa ka laalaada. Oo taasi waa dee qof iyo dee waa yani waa political, waa qofku yani waxna uu taageeri karaa, waxna uu kasoo horjeedi karaa. Arrinta kaloo aad la xanaaqsan tahay, anuu fahansan waxa la xanaaqsan tahay arrinta Gaalkacyo. Lubaad muxuu dagaalka Gaalkacyo usoo galaad ka xanaaqsanta? Qolada beesha Sacadna saasay wada xanaaqsan yihiin oo u taageerayaan Iidoor. Arrintaas oo xanaaqsan tihiin waa idin fahansanahay, laakiin arrintaas waxay ahayd waajib Dhulbahanta saarnaa bay ahayd. Markay Gaalkacyo dagaalkii usoo gelayeen, adiga waxa u qayshanaysa Sacad, waxa u qayshanaysa Saleebaan iyo Cayr iyo Habargeero dhan ayaa waxaan ku baa dagaalka kula jirta u qayshanaysa. Marka ninka Cumar Maxamed inuu dhahay hartiyahay uu harti u yeedho, dee wax dhibaataa kuma jirto, waa walaalkii. Dagaal qabiil lagu waxa mataqaanaa isku mashquulin maaha. Dagaal qabiil Soomaali dagaal qabiil laga soo gudbay oo waxa yani dagaal qabiil waa la soo galay, dadka dhan way soo dagaalameen. Ma eedaynayee, qaar adigu waa ka mid tahay idan haysa oo hadda isaga u taageersa. Waxaa weeye Dhulbahanta waagaas ma jeertaan oo soo raacay. Annaga hadda waxaan ku leeyahay Dhulbahanta waagaas yacni tolnimo adiga lagugu soo gurmaday, Cayr kugu soo gurmaday, oo Saleebaan kugu soo gurmaday, oo Habargiiroo dhan kugu soo gurmatay, oo Gaalkacyo uga dagaalamayeen, taa mid lamida ayuu Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Hartina uga dagaalamayaan meesha la yidhaha Gaalkacyo. Taa horta meel ku qorta qofkan ogeynow, waa waajib. Dagaal qabaa'il buu ahaa, dagaal ehliyuu ahaa. Soomaaliya dhan baa islaysay, Soomaaliya dhan baa qabaaqada isu leeysay. Taas taasay ahayd. Waa fahantay soo maa? Waxaa tiri dhulka Fuqshini baa kaash. Fuqshini anu waa beel aan walaalnahay, aan wada degno. Dagaalkan way ku jiraan, waa de waajib bay ku tahay inay dagaal galaan oo yacni dhulkooda difaacdaan, oo nimanka soo duulay SNM dhulka soo duulay oo argixisa SNM inay la dagaalamaan. Dee inaa adeer waa waajib weeyaan. Oo nimanka mataqaanaa Dhulbahanta iyo Fuqshini waa niman wiil iyo abtigii wada dego, oo dee waa meel bay xabadda ka wada ridayaan, waana ka wada ridaan oo ku wada jira dagaalka. Marka Daahirow, adiga adigu wax kale u duulmaysa, cudad yar waxa ku haysa waagii muxuu Dhulbahanta yacni usoo raacay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo keliya unbaa ku haysa, wax kale aad tabanaysa ma jirto. Taana dagaal qabiil bay ahayd, waa laga soo gudbay. Haddana haddii mataqaanaa aad duulisay nimanka la yidhahdo Idoor, horta adiga horta Daahirow, adu horta waa fashilantay. Waxaa ku fashilantay Idoor oo jabay oo mataqaanaa sii dhacay oo yacni baaba'ay ayaa taageeraysaa maanta. Maxaa waagii Jamhuuriyadda Somaliland waagii dhihi jireen, baqbaqlayn jireen, maxaad u taageeri weyd? Intii hadday jabeen oo waxaan ku idhi qabiil isugu soo ururtay aad taageeraysid, maxaa hadda ka faa'iidi? Midda kale haddaad soo raacdo, maxaad iga bedeli kartaa? SSC iyo waxaan ku idhi Sanaag iyo Caynanaas kale maxaad ka bedeli kartaa, Daahirow? 24-ka saaca la soo taagan tahay maanta muxuu sheeganaya SSC, muxuu sorry Sanaag iyo Cayn u sheeganaya? Anigu anaa.
Kule Sool iyo Sanaag anigaa leh, Caynna Sool iyo Sanaag iyo Cayn anigaa leh, Sanaagna anigaa dega, Soolna anigaa dega. Caynna waa gobol Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf raallaha tufan buu soo galay. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahu naxariista, ayaa magacaabay gobolnimo, magacaabay gobollo badan buu magacaabay. Karkaar buu magacaabay oo Qardhaa, Highland buu magacaabay oo Badhan iyo Dhahar meelahaasa. Marka waa gobol weeye, waana gobolka ugu waana waa qaybta ugu weyn gobolka Togdheer, egas Togdheer la odhan jiray oo Burco maamuli jirtay. Waa meesha ugu weyn weeye, waa magaalada ugu weyn, waa dhulka ugu ballaadhan. Marka waa gobol, waa ka baxa.
Waayahay, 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 waay ha waayahay. Waxaan rabaa hadalkaaga waa qaban waaye, ma fahamta? Salaadaada ma taqaanaa? Igu jira qadka, hal mar igu jira.
War Daahir waa shigshigay waa mar Shaakir Daahir waa marka ugu horreysa uu shigshigay.
Ha dhagaweyne. Dhagaweyne, Dhagaweyne.
Sida
Ha,
waa shigshigay wallahi.
Qaraxa dhacay, waa ka dhacay. Haye. Ha, haye, dhiman, dhiman, dhiman. Haye, haye. Igu jira qaraxa dhacay aan fiirshay.
Horta Daahir Cali Soowo waa shigshigtay.
Maya, horta noogu jira adiga.
Haye, haye.
Waxaan kaa rabaa ninkaas u jawaabaya hal mar, ii kaadi saaxiibo.
Haye.
Ninkaas hal mar waxaan ugu jawaabaya waxa weeye ninkaasi wuxuu leeyahay aniga xaq baa isaaraayo dagaal Gaalkacyo waxaan u hiiliyey Majeerteen buu leeyahay, maadaama niman Hartiya yihiin. Iminkana wuxuu leeyahay Habeen Gidir aan dhalay iyo Sacad iyo Cayr baan dhalay iyo Saleebaan baan aniga awogis aha iyo mataqaanaa Faqashini baan ka rabaa garab iyo gobolkiina anaa iskale huu leeyahay. Gobolka waa lala leeyahay malaha. Sanaag asaa sheeganaya oo anaa Dhulbahantaa iskale huu leeyahay gobolka Sanaag. Waa hadda Orobogees iyo Tuulo Barwaaqo ka degaan, Orobogees iyo Tuulo Barwaaqo yay ka degaan. Marka waxaa weeye Dhulbahantuhu lagu sheegay fudeed baa wax ka halaynaya, faan baa wax ka halaynaya, waali baa wax ka halaynaya. Waxaasina rag laguma noqdo. Gobolkan rag baa iska leh, ragga iskalena waa joogaan. War Qarnaha Wiye ilaa meesha la yidhaahdo Aracadee Laascaano nimanka jooga waa niman Habar Giira. Marka nin Habar Giiraan shala ku duulay oon Majeerteen u raacay, maantana Habar Gidir baan garab ka rabaa. Bal isu kay qabasi, war isu kay qaba wey, si fiican isu kay qabasi arrintaa. War annaga qarnigii waxaan talinayna 11aad Dhulbahantana ma jirin, Dhulbahante Arab baa dhalay. Marka idinkana ma dhali kartaan, waxna isu maahin, Daarood iyo Hawiyan kala nahay. Warniyo daaroodnimadii ku kalsoonaada oo dhulka Daarood mataqa arrimahooda ka hadla oo arrimaheena meelaha wadigna ha sheeganina oo waxyaalahan catawga ahee Soomaalinimada calankan alla waalatay. Annaga calanka wuu naga dhexeeya, annaga gooni uma lihin. Calanka calan Hawiye maaha, ciiddaa naga dhexin mooye, calanka waa naga dhexeeya. War calanka annaga hanagu beeralxawsanina. War ragga shalna soo weeraraa tihiin, war ragga markay hadlaan shala Siyaad Bar u dagaalamayaa tihiin, war raggii Cabdullaahi u dagaalamayaa tihiin, war ragga Majeerteen markii aan cagaha ka turnay usoo gurmadaa tihiin, war kuwa shala Farmaajo markuu joogana la leynaya Xamar annaga nagu wiirsan dhahayay dowladnimada mooryaanta ha raacdaa tihiin. Nima yahoobow, annaga hana sirnina, soom dhalinyarada hayga sirnina. Waxa weeye dacaayadiina iyo beentiina annaga ka daba tagnay. Haddii qabiilnimo loo hadlaayo, annaga niyaho waxaana xiga nimanka reer Sheekh Isaaq baana xiga. Gobolka Soolna innagaa degne, gobolka mataqaanaa aa sheegaysa Cayntii Qararaha Hawiyana annagaa degna. Dhulkana dhulkeenni weeye, dhulkana dhul Soomaali weeye. Misqaala dara annaga waxaa idin ogola dad Dhulbahanta tihiin gobolka Sool inaad ka degtaan 65% haddaan idin badino. Wax kalood meeshaa ka degtaan ma laha. Haddaad waali wadaysaan, haddaad wiilasha iska laynaysaan, hadda ku soo dhowaada. Tan kale waxaa weeye, markaan soo gabagabay hadalkayga, waxaa ii muuqata Dhulbahante cuqubaa ku dhacday, cuqubada gariidiyo caadiha madax ka gashay. Cuqubadaas wax kale ma ahayn, nimankii Reexanweynta ahaa ee laga daadguriyey masaakiinta barakacayaasha baabuurta lagu raray ee Laascaano waxa lagu sameeyey, cuqubadoodii wey wax maanta Laascaano ka socda. Saadaashayda, waayo aragnimadayda ayaan maanta halka ka sheegayaa. Haddii Laascaano laga day waayo qoryo qoryoynta lasii waaro, laba arrin baa ka dhalan doonta. Dhulbahanto halkaa ku dhammaado, haldoorkiisa ganacsigiisa ku burburo, dispute area ahayd ee civil war area isu bedesho, iyo waxaa ka dhalan doono halkaasoo noqoto hoyga ay degaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Waana siyaasada rabo in Dhulbahantaha mataqaanaa Lagu dhibaateeyo. Qaraxii miinow ahaa, qarax weyn ma ahayn. Shangaani waa helaa update already. Marka qarax miinow ahaa, meel miine ay geliyeen nimankii rafanaya magaalada Muqdisho, waxaana waa lasoo afjarayaa. Marka wax weyn ma ahayn, waa sii wada karaa leefkayga.
Doobiyow, wax yar baan dhahayaa isu, wax yar baan dhahayaa ninkan Daahir Caws, wax yar dhahayaa isu. Daahir Calasow, horta jabhadda argixisada SNM ee naflacaariga ah, indha adag baad yani meelaad ka hadha Allah. Daahir, waad isdad raacinaysaa, waan ku ogahay nin isdad raacinayaad. Afkoodii baana ku hadlaysaa markaa leedahay argaxisaa kusoo gabatay Sool. Niyow, argixisa ayaga ahayn horta ma jirto. Soomaaliya waxaa mataqaanaa khayrkaad ka reebay waa iyaga. Ina Godan iyaga soo diray, hebelka Sunna iyaga soo diray. Waa tii arkis ay ku faanaysay gabadhii la dhahayay, muxuu ahaa, tii xumeeda, gabadhii fanaanada ahayd oo hebelka Halgan la dhahayay, waa tii ku faanaysay arkisay. Beesha Hawee sharaftana way fahansan yihiin meesha dadka laga soo amaamudo oo waddanka Soomaaliya ka degilayahayna inay Hargeysa tahay. Qof kasta Soomaaliya caqli waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Adigaa laftigaaga, Daahir, adna waad og tahay. Ma aqaaniyo, waskan yacni istaad raacin baad ku jirtaa, ma fahanta? Marka niyow, nimankan, anigu nimankan aad sheegayso Isaaq waan naqaanaa horta. Weligeena horta meesha waanu Ilaahay wuu nagu wada beera. Haddana maantana shalayna wuxuu ku yimi TPLF iyo mataqaanaa iyo Soomaalida tirahda gudunteeda gudunay xoogay qaybteed sun ku jiray maada goyseen. Shalayna kuwaan la socday, maantana waa arkaysa xagla toosii hadlayay. Dhammaan Dhulbaanta waa Midoobay iyo doorna maanta iyo shalay saddexda casho dagaalku socday, meydkooda waa ka haadka cunayo. Maanta u dambeysay saraakiishii meydka waa tii la warayay. Yarkii gabadha idinka qabay Haykal, adeerkii u dambeeyey, sarkaalkii lagu bedelay shalay, kii la dilay lagu bedelay, maanta waa kii uu la ooyey. Adeer, marka wiilasha lasoo ambiyey, Daahir Cali Sow, waa ogahay adi reesh saxaaqaday nafku soo bideen inay jabeen. Waxaa caddayn u ah Daahir Cali Sow ay naf soo bideen maanta. Marka niyow, anuu nin qayliyan ma ihi.
Waaya, horta gabayga iyo faanka caadi kuu taa, waxaas anaga dhegeysanmaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Majeerteen baa ila dhashaa jira. Majeerteen kuusoo gurmada ma arag. Anaa dul taagan, suugiga dul saaran Majeerteenka. Addoommo Daahir Calasow uu leeyahay weeye. Sax, dhegeyso, cidda meesha ku jabtana waa la yaqaanaa. Guriga lagu dagaalamaya guriga Saaq ma ahe, waa guri Dhulbahante. Halka uu suuga ka dhacaya dhashiikuhu waa adiga. Hadda ka hor baa la weydiiyey jabhaddii SSDF iyo ciidankii Maxamed Siyaad Barre imisaa ka dhimatay. Markaasuu yidhi intaas intaas, isuu yidhi isku dar. Mingista Xeelamari wuxuu yidhi isku daro tirada guud ee Soomaalida ka dhimatay waa intii. Iminka hadda isku dar xisaabtoo meesha lagu dagaalamaya gurigaaga inta kaa dhimatay, labada dhinac noo soo kolkolood garaya, noo soo sheeg. Midna waan kuu sheegayaa.
Anaa kuu sheegaya.
Waxa weeye Isaaq waa Isaaq, Isaaqa aad maqlaysa waa qaran maanta. Isaaq waa qaran, Isaaqu waa qaranna, qabiil maaha. Marka qaran qabiil lama dagaali karee. Waxaan ku dhihi lahaa arrimahaas ha kadsoomin. Haddii shalay oo kusoo aad u gurmanaysa Majeerteenna, maanta gurmad kama haysid, waa ujeedaa ee qalbigeed ka ooyeysaa. Adoo qalbiga ka ooyaya, waalidaada way sii biiraysaa. Dee waalida qaar ma fiicnee, dadka deegaanka wax la wadaaga oo intaa shirka ballaarisaan dhaha waryaad yaa Sool iyo Sanaag yaa degan hala yidhaahdo, oo arrimahaasaa ka dhiga oo dadkan la caynaya 12-kaas iyo sarnacaybka qabiiliga idin galay yuu khasaare in soo hoynin. Waxa weeye garaadkiina guud baa sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa ninka Dhulbaanta ugu qadiida fiican, waa ninka ugu gobsan, waa ninka ugu runta badan, waa ninka aan weligii Majeerteen iyo Isaaq midna wax u doonan ee aaminsan deegaankiisa, dhulkiisa aaminsan weeye. Wuu sheegay, wuxuu yidhi dhulkeennii Isaaq baa qaatay. Maana ka yeersiyey garaad kala guud dhulka Isaaq buu qaatay. Marka haddaa xaniin leedahay, markay Isaaqa kaa rarayaan dhulka yaa iska celi lahayde. Bahashan way soo kululaanaysaa, kuleyl ka dhaafa, waana ka baxa aniga.
Garaad, wax yar ma qaataa?
Daahir Cali, bal yaro joogniyo, maanta oo dhan baan muud ku jiray.
Doobiyo, qaado.
Ha, ii kaadi inaad Somaliland wax Wax yar u kaadi bal inaad su'aal baan rabaa weydiiyo.
Joog, joogniyo, maanta oo dhan baan muud ku jiray. Doobiyo Saaxiib, cabaar baan joogay, cabaar baan joogay saaxiib, in yar muud gal.
Daahir baa hadda ku hadlay Maya, Daahir baa hadda ku hadlay, iskuma xigsanaysaan. Kadib aniga gadaashay qaado, saasaa dooddu saasa ku fiicanta.
Aya, okay, waa soco, soco.
Daahir.
Okay, waa soco.
Ha, dood haddaad taqaano wey. Niyow, horta Daahirow.
Haye, soco, haye, soco dobi. Mariixaan hata kolley soo ma dhaqaaqi karti, anaa addoon u tahay.
Okay, mudgal.
Mariixaan hata waxba uma tiri karti dadkaane, afka un ka hadal.
Okay, mudgal waa hin adeerow. Horta Daahirow, qabiil, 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 qabiil. Waxa weeye Hawiye Nimankii ugu saamaynta badnaa waa hadleen. Hadda beesha Murusade oo kale, Xasan Cali Khayre waa siyaasiga ugu weyn. Cabdirasaaq Kabayare waa wariyahooda baraha bulshada ku jira. Dhammaan waxay taageersan yihiin qadiyadda SSC ama jabaahiirta waxa weeye dowladdaas Qaatumo. Haddaa waxaad ka hadlaysa deegaan gobolka Sool, Cayn waxay noqonaysaa Tog Dheer oo ay hadda maaragtay magaalo madax u tahay Buuhoodle iyo deegaano fara badan. Waa gobolkii Tog Dheer iyo gobolkii Sool iyo Sanaag, waa laba gobol iyo bar. Maamulka Galmudug oo aniga adigu maanta aan shirka ku nahay oo 20 xildhibaan aad qaato, anna aan qaato in la mid ah, shan wasiir aad qaato in la mid ah aan qaato. Waa hal gobol oo Hawiyoo dhan iyo laba jifo Mareexaan ah iyo laba degmo oo gobolka Mudug ah. Waa tusaale haddaan ku siiyo, waa gobolka Sool iyo Tog Dheer, qaybta Buuhoodle oo Cayn hadda la yidhaahdo, iyo Galmudug. Waxaa baaxad weyn Sool iyo qaybtan waxa weeye Cayn baa ka baaxad weyn. Waa hal maamul oo Galgaduud la yidhaahdo oo hal gobol ah, laba degmaa soo raacda. Sidaa darteed marka adigu kama hadli kartid wax la yidhaahdo xaggaa la degay iyo dhul ma haysatid iyo kama hadli kartid. Laba jifo oo Mareexaan ah iyo Hawiye oo dhan oo waxa weeye leh Abgaal oo leh Habargidir oo Duduble oo Muransado leh, halkaa gobol waqooyigiisay degan yihiin, waxay degan yihiin koonfurtiisa. Waqooyigana waxaa degan niman laba jifo oo Mareexaan ah oo Xuseen Yuusuf iyo Wagardhaca. Half and half baan u kala qaadanaa, waa hal gobol. Sidaa darteed marka adigu kama hadli kartid wax gobol la yidhahdo. Horta haddaad shaksi Habargidir aad tahay, qabiil bay noqoto. Maanta qabiilkaada Habargidir xitaa haddii uuba Soomaaliya xilal ka hayo, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ma dhibaankaa wasiir ku leh?
Mabduuca ha ka bixin.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya,
Doobiye, mabduuca ka hadlaynay Sool iyo Sanaag iyo Cayb baan ka hadlaynay.
Daahiro, kan aniga
Okay, ma
Mabduuca ha ka bixin, meel kale ila aad, topiga iga wareegi.
Okay, siyaasad baan ka hadlaynaa.
No, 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 no. Baasha halkaa dagaal ka socda aanan ka hadlaynaa, meel kale ila aadin iyo sheeg kale iyo wax waalida hela soo geli. Ama mabduuca nooga sheekay ama ka gudub.
Okay, aan soo gudbo, aan ka soo baxo. Meeshu siyaasad baan ka hadlaynaa. Nimankan SSC ama waxa weeye Khaatumo State, deegaankooda xaq ayay u leeyihiin in xitaa ay ku dhawaaqaan gooni goosa dowladda Soomaaliya hadday ka go'ayaan. Laakiin maanta waxay taagan yihiin waddankii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya aan ilaalinaynaa. Adigu marka Hawiye maanta kula raysaa. Sidaa darteed adigu wax ma qaban kartid. Shaksi baa tahay maskiin ah oo hataa Muqdisho kusii nagaan waayo cararay. In adigu waxa weye waxaa rabta sheeg. Haddii aadna xishoonayn waxaad rabta sheeg, laakiin Hawiye ha isku xoqin. Hawiye dadkii wax laga weydiinayo Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxa weeye Fiqi iyo wasiirkaadii adiga ku matelay waa hadlay already. Sidaa darteed waxaan rabaa dhalinyarada Daaroodka ah inaan Hawiye iyo cay iyo waxaas aan lala gelin Daahir Calasow oo ah caadaqaate lasoo kiraystay oo axmaq ah oo aan lahayn wax nasabiyad ah oo inta yarka oo dhan ama raaca shilinka ah keliya caabuda. Intaana waxa weye nabar xaqdarre Allah kaaga dhiga. Waad namaasanta saad ugu dulqaadato.
Yaa ku xiga Somaliland hayso dhow.
Aad iyo aad Daaro waa
Salaajof, Salaajof, Salaajof siye.
Somaliland oo ma
Iida saaxa iida, anaa ku soconaya Daaro.
In yar joog.
Laba erey ka yidhaahdo.
Okay, inaar waa
Salaada yar joogta.
Inaar ma ii dhiiftay wax yar, waa kaa hormare. Waa hadli doontaa. Okay, ne waxaa rabaa
Ninkaa Mariixaanka, ninkaa saacadaha kubsaday hal bar u daaya. Kamaalow, ninkaa saacadaha kubsanaya u daaya.
Aad iyo aad. Ne waxaa rabaa inaan kuu sheego
Waa inagu Somaliland baan ku hadlaynaa, ku socdaynaa.
Okay, ne horta Doobiyo, waxaa rabaa inaan kuu sheego horta arrinkaa Arrinkaa ugu dambeeya rabaa inaan ka hadlo.
Waa kusiina Kamaal.
Su-aalaha ayana waxa weye inaan mid isku dul taago. Horta Daahir Cali Sow inaan horta waa boqorka guud ee Irir Samaale, khaasatan Hawiye afkiisa ku hadla. Taas anaa hadda kuu sheegay inaad ma fahanti. Haddaad leedahay shaksiyaata shaksiyaat, Daahir Cali Sow inaan asagaa meesha nagu maamulo, asaga waxa weye nagu hogaamiya afka Hawiye, afka Irir Samaale asagaa ku hadla. Waa kow, kaas qaado. Waxaan kuu sheegayaa horta adigu Mareexaan baa tahay. Daarood oo dhan markii laysku darana Meel ay degan yihiin maanta waa meeshaas yartaa ee Puntland. Inta kale warheedha gobolkan hadda laga hadlaya, hadda laisku haysto, yaa degan? Sool gobolka la yidhaahdo, war faqashini oo niman cayraa kula degan, oo waxaa degan niman madhibaanaha degan, oo waxaa degan habar jeclaa degan. Xagee ka deganta adigu? Laascaanood hadda magaalada laftiga dagaal ka socdo, kala barobar waxaa degan niman cayraa degan. Guddoomiye ku-xigeenku waa nin cayra, waa nin faqashiniya. Haye, kala barobar waxaa degan niman gabooyaa. Haye, adigu waxaa tahay Mareexaan baa tahay. Soomaaliya oo dhan baa waxaa ka degan tahay Cawdwaaq. Dhulka aad degan tahay waa Cawdwaaq, Cawdwaaq. Markaasaa waxaa leedahay gobol baa waxaa ka degan tahay Galguduud. War Galguduud ilaa Mudug anaa deganiyo. Mudugtaa aragtay oo dhan ninka degaa waa nin saca. Ninka Daar Calasow waa nin sacda ka bilaabata afka Jariiban ilaa ku imaato Gaalkacyo ilaa Hobyo ilaa inta ninka jooga asaga. Haye, Galgaduud ilaa waxa weeye tag waxa weye Baraaw isagaa jooga. Haye, xaggee deganta adigu? Inaadan waxaan kuu sheegayaa horta, Daarood markaad tahay, haddaad leedahay dad baan wax u hiilinhayaa, ina adeero adigu horta xorow, adiga laftigaaga xorow. Adaa calool ku jira, adiga laftigaaga baa calool ku jira, oo tuuladii aad ka deganeed Cawdwaaq baa maanta afarta gees laga fadhiyaa oo niman cayra geesaha kasoo geli rabaan, kaa qaadi rabaan. Marka in adeer inaan inta halkaas soo fariisatay hadalla niicahan tuurhaya waxbaan samaynaya ma jirto. Meeshaan aad leedahay waxbaan maryaha la tuurayso leedahay Daaroode xagga sameeyo niyow, dhulkan dhul Somaliland weeye. Niman Somaliland ha iskale, ayaga aayahooda ka tashanhaya. Haddii waxa weeye ay xagga ku biirhayaan iyo haddii waxa weye ay haynhayaan, Somaliland baa wax laga weydiinhaya. Gobolkaas Sool la yidhaahdo, Soolna Dhulbahanta wax uu ka yahay ina adeer ma jirto. Dhagaha ku shubo. Dhulbahante maanta magaaladaas Ascaanood laysku haysto kala barobar niman waxaa degan Hawiyaa, waxaa degan niman Habar Jeclaa. Magaalada
Kamaal Gulasi, Kamaal Gulasi, Kamaal Gulasi, salaado.
Magaalada hadda Caynamo waa caasimadda labaad ee Sool. Yaa degan? Habar Jeclaa deganaada. Marka niyow dooda haddaadan garanayn doobiyow, in adeer qaqaac iyo madax iska tuur ma jarto. Ha isku qaadeen dad aadan garanayn. Inaad nimankan halkaa degan ee dhulkan waxa Mudug ilaa Galguduud iyo halkaa fadhiya waa niman adeer dhulkooda xoraystay, waa niman dhulkooda xaniya ku jooga. Adigoo Mareexaana maanta waxa aniga hoos jooga cadaalad u baahana Cawdwaaq maanta dhul kale ina adoo Cawdwaaq maanta fadhiya, Cawdwaaq lagaa qaadi raba, aad tirahdid dhul baan ka hadlayaa, taas xaqdarray kuu tahay niyo. Adaa xaquuqdaada lunsan tahay, xaquuqdaada raadso oo aniga iga xorow. Afar xabo oo gubatay baa tahay inaadeer. Anaa hadda kuu sheegay ninkan Daar Cali Soo aan leedahay waa lagu soo kireystay.
Bas waay, Kamaal Gulasi, Kamaal Gulasi, hay soco, ku soo dhow Kamaal.
Ku soco Kamaal, ku soco. Daar Cali Soo waxaa leedahay waa boqorka guud ee Irir Samaal inaadeer.
Waaye,
Taas ha kaa dhaadhacdo, waana ka baxa. Kamaal, ku soco.
Kamaal, hay halkaas ku soo xir sheekadii irka yartaa ka soo xir. Ewna Maryaxaan imig la qaatan waa lagu ceebay. Soco, hay soco Kamaal, hay.
Waay, gobonimo ha Daahirood, mahadsan tahay. Horta marka hore waan salaamayaa boqorka guud ee beelaha Irir Samaale.
Daahirow, Daahirow, ninka adaa kusoo dhex tuuray, aniga adaa wada hadalnay, inaan u jawaaba xaq baan u leeyahay. Laakiin haddaad gunnimo ka qaadanayso oo hadalkayga aad dhibsanaysana
Waa soo gaaraysaa, degdeg waa soo gaaraysaa.
Okay, soo wareeji.
Way soo gaaraysaa.
Okay.
Waxaa inta odagaya wax laga sheegaya laguma caayin adiga shakhsiyan. Qabiilkaaga laga hadlo, balse aniga cays laguma caayin.
Maya, aniga adaa.
Waar Doobiyo, anigu adiga kulama hadli maaye, sababaan kula hadlaa meesha uma saarin. Waxa weeyaan arrinta Somaliland baan ka hadlaya anigu. Horta niyow waxaa la yidhi xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Gobolkan Sool waa Somaliland. Haddii wixii qabiil laga dhigayo oo dee muxuu ahaayey ay dabada ka riixayaan nimankii Nabad iyo Nolol ee dhashii kacaanku, runtii ay doonayaan wixii qabiil inay u dhigaan.
Daahirow. Daahirow, Laba nin oo idoor isku xejisida waa cadaalad darro in adeer. Anugu xogaa yar mashquulsan, laakiin hadda soo noqday. Igu xeji ninkan waa yahay.
Ma jirto laba ii door, maba hadlin ba xaqiiqada laba ii door.
Nin Hawiyaha waxaa
Waa laba urur Soomaali ma inaad fiiri horta Daahir waxaa ka qaldan.
Ma naxnaxdina dareemaysaa?
U daa oo ka dabagal. Labadeena qaadanayna, labadeena qaadanayna. Garaad, labadooda hadda qaatay waa urur Soomaali, ani adaa qaadanayna. Waa u sii daa, sii daa.
Labada boqortee isku xigsa, he.
Labada boqortooy isku xigta, sii daa, u sii daa.
War boqortooyadaasi meel ka talisa anigu ma garanaya. Waxaan odhan lahaa horta ninkaa doorka ku waxa weeyaan ku qufulan yahay. Meeshan wax door la yidhaha kama shaqeeyo. Dowlad la yidhaha Somaliland ayaa waxa weeyaan ka arriminaysa. Gobolka Soolna wuxuu ka mid yahay Somaliland. Shacabkiisana waxa weeyaan waxa taladiisa iyo masiirkiisa gacanta ku haya waa dowladda Somaliland. Meeshan waxa isku haysta waa argagixiso iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somalilandna waxa weeyaan waxa dulqaad tudhaale iyo inay shacabkeeda u tudho ayaa meesha muxuu ahayey ujeedkeeda koobaad yahay.
Ilaa imika wax dagaal ah oo weyn oo foolkafool oo meesha ka dhacay ma jiro. Waa niman ku dhumaalaysanaya magaalada gudaheedii oo guryaha gelaya oo waxa weeyaan doonaya in daarahaas iyo tacabka iyo isbitaalada iyo iskuullada dowladdu ay dhistay inay dowladdu gacanteeda ku dumiso. Horta waxa dabada ka soo riixaya waxa weeyaan waa nimankii, waa dhashii kacaanka. Haddii ninka Garbahaarey jooga iyo Gaariso jooga uu doonayo inuu arrinta Somaliland weji qabiil u dhigo, de maxaa u diiday ninka Erer Samaale inuu isaguna ka hadlo arrinta? Waa arrinta haddii weji qabiil loo dhigayo, laakiin arrintan weji qabiil maaha, waa shacab iyo dowlad doonaya muxuu ahaayey inay wada hadlaan oo arrinka wada hadal iyo heshiis ku dhameeyaan. Waxa uu ka hadlay ninkaasi argagixisada laga soo diro Somaliland. Waa wixii beentii iyo barobagandihii laga miidiyaha ay gelin jireen nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdaa. Marka aanu anigu ka dirayo Cabdi ina Godane Hargeysa ee aan Xamar u dirayo, miyaan ka caqli badanahay markaa ninka Xamar degan? Macnihii dadka maaha in loo sheego waxaan dhagahooda degelaynin. Nimanka Hawiye iyo nimanka koonfurta Soomaaliya degan ama Soomaaliya degani, de nin waxa weeyaan kaa caqli badan oo kaa horreeya oo waxa weeyaan adigu aad programkaad u sheegto kugu shaqaynaya, waktiga waa la soo dhaafay. War Xamar iyo Soomaaliyana waxa ka arriminaya waa ninka Hawiye Irir Samaale. Somalilandna arrinteedu waxay u taalaa dadka reer Somaliland. Dhulbahantana wuxuu ka mid yahay Somaliland. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa dhul la wada degan yahay. Marka aad Cayn leedahay, dee Buuhoodle iyo Qorilugud waxay isu jiraan waa la yaqaanaa. Sanaagna dee waxa weeyaan waaba la yaqaanaa caasimadii Sanaag, majority cidda gacanta ku haysa, deegaanada ku xeeran, degmooyinka xukunto. Haddii laba gobol iyo bar laga sheekeynayo, dee haddii qabiil laga dhigo oo arrinka arrin qabiil laga dhigo, Hartigu hal gobol waxaan isku dhaamin oo isku celcelin ayay ka degan yihiin deegaankaas. Xudun ayay ka soo baxaan nimanka muxuu ahaayey Sacad Yunis iyo Biciiduhu maanta. Xudun intay u jirtaa Laascaanood? Caynaba marka la dhaafo Arcad intay u jirtaa Laascaanood? Wax ka yar 20 kilomitir ayay degan yihiin nimanka Fiqishanigu. Marka dhul la wada leeyahay haddii qabiil lagu shaambadeeyo oo nin muxuu ahaa Geda jooga maanta uu yidhaahdo xasuuq baa ka dhacaya, Isaaq baa Dhulbaanta xasuuqaya, daaroodism durbaankiisa la garaaco, war cidda wax ku waayeysa waa dadka deegaanka niyow. Shacabkaasina waxa lagala dagaalamaya inay hoy argagixiso noqoto meeshaasi oo gabood ka dhigtaan nimanka argagixisadu, dabadeedna geeska Afrikaba qalalaasa iyo deganaansho la'aan ay runtii. Waad arkayseen warbixinta Maraykanku soo saaray. Waxa weeyaan waa dowlad weyn oo runtii aragti fog wax ku eegeysa. De inaad arrin durbaan qabin haddaad tuntaan, waa idinku idinka waxa weeyaan waa idinka wax kula. Haddii aad muxuu ahaayey qalalaase iyo dhibaato iyo dagaal arrinta meesha ka abuurtaana, cidda wax ku waayeysa waa shacabka deegaankaa degan. Annagu dowlad ahaan ama Somaliland ahaan dadka waan u turaynaa. Ilaa imika waxa weeyaan dagaal culus oo meesha lagu qaaday ma jiro. Waa nimanka muxuu ahaayey oo ciidankana waxa weeyaan amarka la siiyey inay isdifaacaan, haddii dee qashara lagu soo tuuro ay iyaguna ka jawaabaan. Laakiin runta haddii dee muxuu ahaayey indhaha laga qariyo, durbaanka waxa laga soo tumayaa waxa weye waa Nabad iyo Nolol, waa Farmaajo aabbo u ah. De wixii laga helana waxa weeyaan waxba hanaga siinina. Annaguna Laascaanood annagaa ka arrimin doona, waananu degannahay. Ciidanka Tukaraq buu degan yahay. Hareeraha magaaladana ciidanka Somaliland baa jooga. Deegaanka maanta laga wada arriminayo ay xaajadu taalaana dee waa deegaanka waxa weeyaan Laascaanood. Deegaan Isaaq iyo deegaan Idoor iyo halka qabiilka aad u dhigaysaan maaha. Dowladda Somaliland waa dowladda Somaliland, qabiil maaha. Dee halkaasaan soo dhigay, ku socda.
Waayahay.
Waaya halgamaa, haye, soo dhow halgamaa.
Horta ninka wuxuu ka hadlay
Waa naxday, ma naxday, ma naxday gaashaale, ma naxday halgamaa?
Ma ninkan aan rabaa inaan u yar jawaabo. Laba qodob buu ka hadlay.
Micnaha Waxaa ku dhibtay meesha lagu dagaalamaya waa degaan Dhulbahante, degaan Isaaq maaha.
Hadalkii daadayna waa idiin deynaya maanta ma hadlayseen.
Waa sidoo qofka Haye.
Hadalkii dee Dairo.
Haye.
Ma la maqlayaa? Halo.
Haa.
Abal sug, maxaa iga soo noqon? Maqal ma jiraa? Ma la maqlayaa?
Haa. Ninka qalqal baa ku dhaca Dhulbahanto kaasa. Dhulbahanta fili soo qora.
Hadda nimanka waxa ku jahwareereen Somaliland ku jahwareereen. Waxaa la Soomaali waxa la yidhaha wanka weyn, wanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Nimankan way quusan laayihiin, weli waxay uga dhigan tahay Laasacaanood baan xukunaayo, innaga dowladda iyo marba qarba isku jafayaan. Warniyahow, dhulna reerka marka horta la yidhaahdo Soomaali, marka la dhaho Daarood iyo Isaaq, sheekadan beenta ahoo Irsamaale Irsamaale Irsamaale, Cigaal baa shalay sameeyey 1991kii markii mataqaanaa dagaalo sokeeye socdanaya. Waxaa la sameeyey Daarood iyo waxaa loo sameyn yahay Isaaq. Isaaqna dhul intuu dego waa la yaqaanaa. Gebigiisa wuxuu degaa Hargeysa oo Hargeysa Burco inta u dhaxaysa oo ah 300 kilomitir waxaa dhammayn ayay reerka dhan degaan. Reerka dhan oo Isaaq Daarood losman ayay degaan. Daaroodna sagaal gobol ayuu degaa. Halkaa iga dhig. Laascaanood baa timid.
Oo ilaa Ceer Gaabo ma degaan ma ilaa Ceer Gaabo?
Dee fiiri, dad bay la degaan. Laga hadli maayo dad la dega, dad Ceergaabo dad bay la degaan, laakiin waxaa laga hadlayaa meel khaas iyagu leeyihiin Isaaq.
Oo ilaa Wajaale qola joogto qoldi ilaa Wajaale.
Ee dhegeyso, Wajaale waxay la degaan Samaroon bay la degaan, Gabiley Samaroon bay la degaan, meesha la Wajaale Samaroon bay la degaan. Waxaan ka hadlaynaa meela khaas u degaan, meela khaas u degaan. Markaan reerkaa dhan oo reer Isxaaq la yidhaahdo dhulkay degaan baan kuu sheegay.
War Daahir Cali
Waa Hargeysa iyo meesha Burco.
Daahirow, Daahirow, ragga waxaan ku idhi ha u kala garbinine adeerow, isku dhegayso oo muud ka gal. Waa ninkani waa axay.
Oo aniga garabaan ahay, maanaa garabnimadii maya, anu reerkaa laga hadlayaan ahay, ma se inay dhexdhexaad noqo maanaa dhamaystira Daarood dhegeysan karaa.
Marka horta Marka reerkan Isaaq daayaroodan mudh naga galnaa raay waan ka hadalnay.
dhegeysan karaa. Maya, hadda iga daaya dabaal, dabaal ha iga dhiginina qof dabaal, macnaha dabaal noqo qofku dhahaya lama dhegeysan karo.
Daayaro cadaalad maaha dee, iyagu maanta dhan ninka
Cadaalad ba waa hadli kartaa, xul baa tamaa ku aamusan yahay, laakiin dabaal noqo oo dhex noqo. Maxay dabaal wey? Dhex noqo waa dabaalnime.
Hayeba la soco, laba soco soo raaco, anugu kuma didin, la soco, bal mudh naga gal. Horta reerkan sidiisa wuxuu degaa meesha la yidhahdo Wajaale iyo Gabiley.
Daahirow, ninka raggaa dhegayso. Adeerkii horeba waad dhegaysanaysay oo kuma aanaad hadlaynin ee waxaan ku idhi ninka raggaa dhegayso, hadalka u daa, haga dhex galin. Waxay
Isaaq baa Hargeysa inta udhexayso, Isaaq baa degan Hargeysa Burco inta udhexayso, meel kale ma degaan, ma dhegeysan karnaa? Waa idhaa guudhaasi.
Daynaa rahay anagu beentan u dhegeysanaysa.
Dee ninka raggaa dhegayso wixii doona.
Waraasba Laascaanood buu lahaa, waraasba Laascaanood buu lahaa.
Waar xaqiiqada waxaan ahayn haka sheekeynanayo.
Araare murgalina adeer anu hadalnay.
Waay walaalaha ee ninka dhegayso dhegayso markuu dhamaystaad ka
Waa runtii sheegaysaa, beentii waa la isla qaatay.
Ay u daaya, u daaya, hadlay adiga hadda isdaldalaya, adiga kale daaya ninka odaga hadda ka leexda wuxuu tirsanaya.
Beentiinan dhegeysanayna Dhegahana barjoogay saan dhegeysanayna beentiina dhegeysaniyo dhegahana qarxisan, been ugu qarxisan. Marka reerka lagu sheegayo horta wuxuu degaa Burco iyo Hargeysa inta udhaxayso, saxara bannaan oo waxa dhex oolin ayuu degaa, meesha buu degaa. Dhulkan alabakadu ka baxdo oo yacni alabakadu ka baxdana waxaa la degaa Samaroon baa badadiisa leh. Meesha la yidhahdaa Wajaale, Tog Wajaale, qayb oo Etoobiya Ogaadeen baa dega. Qaybta kale xagga Soomaaliyana waxaa wada degaa, waxaa la degaa reerka la yidhahdaa Samaroon baa degta. Gabiley iyadana waxaa degta Samaroon baa la degta. Nimanka reer Hargeysa laga bilaabay iyo Burco inta udhexaysa weeye saxaraha buuraha dhikadooda. Gobolka Sanaagna waxay ka degaan xaafad ka mida meesha la yidhaahdo Sanaag iyo degmada Ceelafweyn bes. Nimanka bakbakle oo daara isku dhereerinaya gebigooda waxay degaan wax aan waa gobol iyo badh, gobol iyo xitaa gobol iyo badh ma dhamma. Waqooyi Galbeedna uma dhamma, Tog Dheerna ma wada laha, Tog Dheerna ma wada leh oo Dhulbahanta qayb dega. Waqooyi Galbeedna Samaroon baa qayb ka degta. Gebigooda hal gobol oo buuxa ma haystaan. Hal gobol maanta haddii la dhaho Isaaq baa keliya maamul goboleed noqonaya oo qor loo tuuro, Ilaahay baan ku dhaartay hal gobol oo dhammaystiran lahayn. Markaasuu rabaa Daaro sagaal gobol dega inuu isku dhereriyo, miskiinka miskiinku dhala. Marka Isaaqna waa lagu yaqaano nimanka horta waa naqaanaa nimayow. Markay xaajada ku ciirto, markay xaajada dhanaanado weerarexsa reerihii biyood, xaajada markay ku xumaato ayaa lagu yaqaanaa dhahaa argagixiso, argagixiso.
Argagixiso dad ka dhegeysan jiray TPLF ka dhegeysan jirtay argagixiso. TPLF ay lacag iyo waxyaalo kale aan sheegi kara isugu dari jireen ayaa waxay ka dhegeysan jirtay halkan argagixisaa joogta, halkan ONLF baa ka duulaysa. Waagii Laascaano la qabsanayey TPLF gacanta u gelisay, TPLF aana ka dambeysay. Waxaa dhahay ONLF halkan nagala soo duusha, ONLF halkan marisay, halkan Al-Shabaab. Aabbaha argagixisada iyo aabbaha Al-Shabaab iyo aabbaha waxaan ku idhi problem oo dhan horta waa reer, waa nimankaas ex Somaliland la odhan jiray, haddana Isaaqland la baxay. Horta waxa reerkan waxaa haystoo kale waxa la dhaho identity problem baa haysta. Identity problem waxa la yidhaahdaa haysta oo gebigooda maalinba meel bay sheegaan bahataa buu ahaa. Maantana Irsamaal ay saaran yihiinoo Irsamaal waxaa ka yeersiiyey wiilasha gadgadnaa indha cascasaaya joogay Nugaal, joogay Sool baa ka yeersiiyey inay Daahir Caaso naf bidaan oo lacag siiyaan Daahir Caasow. Waagi hore waxay bixin jireen waxa la dhahaa lobbying, lacag ay waxay ku bixin jireen gaalada. Lacag waxay siin jireen ninkii la odhan jiray Kevin, William Kevin oo Britishka ayaa lacag siin jiray suu yacni wax beena oo maaweelaha meelaha wadwado oo yacni isku maaweeliyaan. Kongareska Maraykankana waxay siin jireen kuwa niman ka mid a xoogaa lacag yar been u qayqaymin jireen oo siin jireenoo lacagta cashuurta iyo lacagta hay'adaha caawimada loo siiyo ayay siin jireen si yacni cabaar meelaha loo wadwado oo ay yacni ugu khiyaal ugu noolaadaan. Tiina waa tii la qarxiyey oo sheekadii oo dhan fadeexad waa tii ka dhacday. Wasiirkii waa tii lagaga caydhay shaqada la dhahay William oo meelahay wareejin jireen. Maraykan sidoo kale nimankii lacagta ka qaatay Kongareska dacwad baa kuwa socota. Lacagihii caddaanka siin jireen Daahir Calasow soo leexiyeen. Daahir Calasow horta waa nin rag, lacagta ha ka cuno, cabaarna yacni niyada ha u dhiso. Ana ma diidani, Daahir Calasow kugu taageersana, lacagtana ka cun, cabaarna niyadda u dhis. Ilaa waxay rabaa wax niyadda u dhisee. Waxa dhahaa jamhuuriyad baa tihiino tihiino been u duulduuliyay rabaane. Beenta u duulduul, lacagtana ka cun. Lacag muxuu yiri ninkii la dhihi jiray Salaaca la jira, lacag waa cunis, codkan waa aniga. Marka lacag Daahira waa cunis, beryaan u duulduuli kole ma sii raaqraaqayaane. Waxaa yimi Sool Sanaag cayn baa timi. Ayar Sool iyo Sanaag cayn wiilo godgodan cascas baa jooga. Nimankaa yarsiiya babababaq 19 waxay soo saarayaan maalintii, 19 statement bay soo saarayaan. Mar waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad iyo wada hadal. Mar waxay leeyihiin argagixisaa joogta. Mar waxay leeyihiin waxaan soo waray argagixiso. War ciidamadu leeyahay waa argagixiso. Soo kii shalay lahaa ciidamada qaranka, soo kii ciidamada qaranka ku sheegayey shalay markuu Nuuxtaan hadlayey oo ninka la yidhaahdo gacan ku dhigle inanka hadlayeen, soo kuwii lahaa ciidanka qarankaa soo dhaweeyey garaadada magaalada jooga, ciidanka tiknada, ciidanka siyaasadda xitaa ay ka aradan yihiin. 30 sano ayay dowladdu ku sheegay, xitaa siyaasadda ma yaqaanaan. Maalin everyday waxay soo saarayaan 1000 statement oo kala gedisan bay soo saarayaan oo isburinaya oo iswanjalayaan. Cabaad Daarad baanu soo weeraray, Puntland baanu soo weerartay, cabaaya barrakh weli yar godgodanaya cascas baa cabaad ka yeedhsiiyey. Annaga isku filan horta. Daaro hadduu noo soo helen waddada wada dhalanay, laakiin annaga ku filan. Isaaq annaga keliya ku filan. Majeertaan laba tallaabo noo jiro, yacni annagaas kaga filan. Marka nimayo
Waayahay, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Waa xilliga qolka, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dhulbahantan ooyni aragna, Isaaq ooyni weli ma arag annaga.
asoo xoriyo, asoo xoriyo, Adeer, asoo xoriyo Daahiro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
Ku dheeraaday kelmad baan odhanaya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa cabaadka iska daaya adeerayaal, wiilal godgodoon cascas baa idin hayee. Baktigiina saraakiisha baktigiina waxaa cunaya wallaahi oo bilaata waraabihii Nugaal jooga dhergey, waraabihii Nugaal joogay ayaa dhergey, Laascaad baa xukumaayo. Marka
Meeshaan ha ka dul
afartii xabo raggii aad lacagta siin jirteen, 15 sana lacag siin jirteen baa idin laayey. Raggii aad lacagta siin jirteen
Wadaayar halkaa ba ka qaatay meesha matacsi baa taala markaa.
Areer dhegeysahaye nugmada.
Dee haya hadalka maanta dhan baa taaran miyaad
Aan dhamaysana kala maanta dhawaysa sirkos maxaa wax
Hayaa shaygaas waxaa sarka ka yeelaysaa marka master badan.
Hay murgal laa maanta nu kunaysan soo shirka soo dhamayn.
Dee hay hadalka soo kufi waad ku dul suurootay waad ooyeysaa meesha.
Walaa Caytan oru cil hadlaya iska daayo.
Haye, warka ugu dambeeya qaata, warka ugu dambeeya hala gud maro. Haye, hala gud maro, socda, ku socda. Haye.
Waayo war horta Daahira, horta aad baan kuu salaamayaa.
Gabooso, kelmad baan odhanaya in adeer waan ku siinaya, dabeedna ma igu xigsi.
Haye, soco kamar haye.
Way horta niyow, anigu si guud oo dee odaynimo ahoo dowladnimo baan ninkaa ula hadlay, laakiin maygiisa wuxuu ku dhamaystay qabiil cayb.
Intii uu hadlayey reer Isaaq laydhaa buu ka hadlayey. Inaad Isaaq hadduu gobol iyo laba gobol degan yahay, awooddiisu maanta halka ay taallo iyo halka ciidankaygu degan yahay iyo dowladnimadeedu awooddeeda Geeska Afrika waxay ka tahay waxaa kuu caddaynaya de muxuu ahaaye cabaadka adiga imika ku haya iyo catowgaas. Laascaanood baad ka hadlaysaa, ciidankaygii Tukaraq buu degan yahay, Garow wuu kulaalayaa. Kalsooni baan qabaa inaanan ciidanka xataa ka soo rarin aagga fadhiisinka jiidda hore ee Garowga agteeda. Hal mar haddii wallaahi bilaahi tallaahi uu amar bixiyo Muse Bixina, Garowgan saacadaan ku qabsanaya. Inamo yaryar oo dhuumaalaysi ku samaynaya guri dhexdii oo Laascaanood gida aanu diidayno inaanu wixii aanu dhisnay gacanteeda ku dumino ayaad waxa weeyaan maanta o dhan ku celcelinaysaa. Anigu af qabiil ku hadli maayo, laakiin af qabiil haddaanu ku hadalno, wallaahi bilahi tallaahi qalbadan ku jabinaynaa. Waayo turaan leenahay Somaliland baanu, dhulka Somaliland baanu u turaynaa, dadka wax naga dhexeeyaan baanu u turaynaa, shacabkan aanu muxuu ahaayey Ilaahay taladeeda gacanta noo geliyey ayaanu u turaynaa.
Kamalow iskaga baxana
Annaguna gardaradana ma naqaano, mana faano, been iyo brobaganda iyo wax weeyaan fatatakh hadhow dabada la jeediyana ma naqaanay. Runtaanu naqaanaa, Soomaalina ways taqaanaa. Halkii dagaal ee Soomaaliya wada gashanay 7-7 buu ahaa, 7-7na waa la yaqaanaa Hawiye iyo Isaaq wixii ay kasoo hooyeen dagaalkaas. Haddii aad tiro ka hadlaysana, tirakoobkii ugu dambeeya Soomaaliya number 7ka laga qaado, Allah yarxam Generaal Galaal uu ka hadlayey, 33% baa Soomaaliya ka ahay, anna 18% baan ka ahaa haddaan Isaaq ahay, Hawiyena 25% buu ahaa. Halkaas soo dhigay Gaboso, halkaa ka qaaday inaad.
Waay Gaboso dhow, Gaboso mudka soo bax, Gaboso, Gaboso mudka soo bax.
Haddeertu way adkaata.
Maqlaya. Wadaa la maqlaya talo maanta. Wadaa.
Uu kaaga go'aya Gabooso, codka.
Ah, waa baliikaadii. Kaatay tani. Ma wifi-gan igu xidhnay intaw.
Imanku waa caadi, imanku waa caadi.
Ardayro hadda malay maqlaya? Ha riski ha. Warda malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlayaa iminka.
Ah, wardayro ambuladaas cunaysa waan malaynayaa ee markaad aragto daarood horta markaad aragto meelaha kooya waad iska dul ambulaysata garac baa tahay. Markaad aragto daarood meelaha ka rafanayo barooranaya waad iska dul ambulaysataa.
Cambuula cunaya, cambuulo.
War ambuladaada iska cun horta waa ku salaamaya Daahirow. Waxa weeye arrinkii horta waad fahamtay, hawlihii nimanka Hawiye waa fahmeen, maradii yare buluug ahayd baa lasoo qaataa, horta waa lagu baroortaa, waxa weeye waa lagu dabagabadaa waxa weeye Haddana daaroodoo baa la leeyahay.
Maxaa naga gala annaga? Annaga maxaa naga galay? Naga gala male.
Maradii bay doon horta inay ku dulgabadaan, sirtii mini muddaa bay ku dabagabanayeen. Hadda waa fahanteen nimanka Hawiye shaxdii waa fahanteen. Daaroodku markay jabaan bay maradan kusoo dabagabadaan oo waxa weeye Soomaalinimada inay dadka ka xigaan, calankan inay dadka ka xigaan, inay dadka ka caqli badan yihiin bay isku yaqaanaan. Laakiinse baashi waa ku fahanteen horta waxa weeye hadda si fiican baad fahanteen. Dhallinyaradii Hawiyena waa baraarujisay. Dee niman Irir Samaalaana waynu nahay aad iyo aad, ma garatay? Abroor, jambal, waaq, Irir Samaale garan maayaan waxaan. Markaa horta taasi taa weeye. Yarka Dhulbahantaarkii wuxuu kuleeyahay niman Dhulbahantaa iyo dhacsaas waa dhifiq iyo darwiishawda 20 kiilooye. Bal qofka indhaha casas ka hadlay niman Habar Gidiro, wallahi waan qoslay. Yarka Dhulbahanta wuxuu kuleeyahay niman indha gudguduudeed. Dee niman indha gudguduudo Habar Gidiraan aqaanay, anugu garan maayo Dhulbahantaan indhaha gudguduudo leh. Waa dhifiq oo waxa weye nafaqa darra hayso, u baahan isaga in la nafaqeeyo, iyo darwiishawda 20 kiilooya. Dhulbahantu horta waa dadka noocaas.
Waay.
Ya wallahi aad baan u qoslaa markaan arko qof Dhulbahanta oo faanaya. Iminka yarkan Cabaar baan dhegaysanaya, wuxuu kuleeyahay niman indha gudguduudan oo waxa weye waxa anagu naga maqlay, ma garatay? Dee niman indha gudgudan, niman Habar Gidira la yidhahdo halka bayacada waxa weeye eriyada ayaan u aqaanaa. Horta taasi taa weeye. Iyo aduu niman indha gudgudana kaama dhalan, niman qori qaadi karayaana kaama dhalan. Waxa kaa dhashay waxa weeye waa ninkii oo dawaqay dhifiq oo waxa weeye gebiisa hawadu qaadayso biibiibayo 20 kiilooya. Waxa kaa dhashay waxa weeye darwiishawda 20 kiilooya oo gebigiisa magaca xataa qoriga aan qaadi karayn.
Horta dadkaasaa kaa dhashay, qorina ma qaadi kartid Dhulbahantow, adigabaa nafaqa u baahan. Marka waxaad doonaysaa inaad la loolanto, aad tiraahdo waxa weye jamhuuriyad 30 sannadood dhismaysay oo hubkeedii, ciidankeedii, wax walba u dhammaystiray, adigoo reer miyiga. Horta Daraawiishna waxa weye ninkii sameeyey nin wuxuu ahaa Isaaqa buu ahaa. Ninkiina ammaan la odhan jiray baa siiyey. Horta taariikhda garan maysaane, ninkiina ammaan la odhan jiray baa siiyey lacagtii ugu horreysay iyo waxa weye garab istaagay oo geelii iyo hantidii ugu horreysay ninkiina ammaan la odhan jiray baa siiyey. Horta Dhulbahantuhu qaaradda bartay kaga ilaan dad garanaya maaha. Ummadii baad ka hadheen, waa dambaysaan. Anigu tacliim baan kuu keenay, nafaqaan kuu keenay, cisbitaallaan kuu keenay, laamiyaan kuu dhisay. Majeerteenka dhabayacdan meelahan ka soo qaylqaylinaya xataa intaa kumay qaban. Horta dad cawaana meesha lagu dul dagaalamaya, meesha la dul taagan yahay waa magaaladaadii. Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahda degtaana garan maayo. Xataa Soomaaliya markaad doonayso inaad buuxiso maamul goboleed, waxaa la yska rabaa laba gobol iyo badh. Ma degtaa? Oo may. Sanaag anaa iskale, Soolna waan kula deganahay. Caynna waxa weye maba jirto Cayn la yidhahdaaba, gobol Cayn la yidhahdaa oo jiraana ma jiraba. Gobol baa deganta gebiga Daaroodo, Hartiga meesha degan oo dhan markii la isku soo daro gobol baa degantin gebigiinuba. Ma gobol baad doonaysa markaa inaad ku noqoto maamul? Laba gobol iyo badh baa laga rabaa sharci ahaana Soomaaliya. Haddaad doonaysa xataa inaad federaalka ku biirto, federaalkana dee Puntland baa idin dhaxaysa, xaggaad u maraysaa? Laba gobol iyo badhna waa laga rabaa. Niyow inaadeer, dadkani waa anu Dhulbahantay markaan qiimeeyey, wada dhifaqoo midhan baa isoo baxay, dad wada xanuunsanaya oo iska handikaaba oo nafaqa darra suuqno. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay maalin nagu qaadanayn. Hay Daaroodoo dhan xataa Irir Samaal haddii halkaa noo joogaan oo waxa weye Dir halkaa joogaan, wallaahi oo bilaahi oo talay Daaroodoo dhan iyo Isaaq hadday noqoto inaanan gelin shaahidii kubanayn. Dee Daarood kuxaarba wixii ka dhacay waa la garanayaa. Niman Majeerteeno dhabayacaa iyo niman Ogaadeyna baa soo raacay. Waxay dhahdeen niman baan la dagaalamayna Isaaqoo Garxajisa. Ma garatay? Waxaa jirta imika tuulo la yidhahdo Daarood Kuxaar. Magaca Ilaahay, caano lo-aad bay cabeen. Waxa weeye markii xabadda lagu dhuftaba waa shumeen. Ma garatay? Waxa la Daarood Kuxaar bay lafihii daadsan yihiin. Waa taariikh dhab oo dhacday. Horta taasuma maantana dhacaysa. Daaradow, xabaddu markay idinku dhacdana waa isku xaartaan. Waxa weeye nabadgelyadana ma xejin taqaanaan. Maantana taariikh weeye, tii baa taagan, weli waa laydiin turaya. Wallaahi baana been caalam idinka qabanayn. Raashi sida Ukraine u gashay baa laydiin gelaya. Hadda laydhkii iyo biyihiiba waa laga jiray magaaladii Laascaanood, waa laga qaxay. Waxaanu doonaynaa dadkaa qaxay inaan u samayno dibdejin. Anagu inaan dibdejin u samaynaanu doonaynaa. Daahira waa inaad usoo dirtaan buskudiiqii isku dileen Majeerteenku ee nafaqada ahaayee layskaga dilay, buskudiiqii 20-ka nin layskaga dilay bay u baahan yihiin Dhulbahanta maanta iyaguna. Buskudiiq bay wallahi u baahan yihiin. Nafaqa daraa dishay magaaladii Laascaanood, waxba lagama karsan, laydhkii baanu ka jarnay, biyihii baa ka go'ay. Waxa weeye gaajo iyo silic iyo duruufa meesha taalla. Anaguna inaanu caawinaanu doonaynaa, usoo gurmano. Iyaguna waxa iska dhigaya rag wax iska celin kara. Waa dhifiq baa kule, qori baan qaadanaya iyo darwiish hawd. Markaa Dhulbahantow, wiilal indha gudgududanna ma tidin, xabadna isgaran maysaan, ragna waxba iskama odhan karaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland weli laxjeclaa idinkinaysa, waa idii turaynaa, turaalo badan baa nagu jirta. Laakiinse waxa weeye hadday ay soo dhaafto, laahi bilaahi oo talay Laascaanood waa laydinka saaraya. Waxaanu ku tijaabinayna nuclearka Somaliland samaysan doonto 30-ka sane soo socda dambe. Dadku waxa dhulku ma guuro, dadkaa guura. Adeer, haddaad nabadgelyada xejin weydeen, iskaga guura meeshan. May maqlaysaa nimayow? Waa go-aankii ugu dambeeyey. Waxa weeye Somaliland oo weli ciidanka qaranka waa laydinka hayaa, waa laydii turayaa. Haddaad diideen, waxaanu ku tijaabinaa hubka nuclearka Laascaanood. Meel xataa maaha webi lama degaan, waa saxaro. Allah baa ku yaal, saxaraad magaalaba ka degtaa. Saxarihii baad doonaysaa inaad tirado oo ku dul dagaalamaya. Xaggee tegaysaa? Bad iyo beri toona ma lihi.
Bad ma leeyihin? Bad nimanku bad ma leeyihin horta? Bad ma qabaan?
Wallahi bad ma qabaan, ma laha bad. Waa dhulku, waa dhul saxara. Waxa boodhka indhaha kaa gelaya.
Webi ma leeyihin? Webi nimanku webi ma leeyihin?
Miyiga oo cidiyuhu, cidiyaha waxay ku leeyihin magaca Ilaahay, uskag bay ku leeyihin, cidiyaha casaaday. Waa meel waxa wey dhul oo
War digir baan cunayaa, digir baan cunayaa, xasuus badan ma lihi. Ii sheeg, nimanku webi ma ku yaalla dhulkooda? Webi ma leeyihin?
Warniya, webi baad sheegaysaa, bad baan ku olin. Webiga xaguu soo maray? Beera kuma yaalaan oo webi kuma yaalo.
Marka beerana male.
Beera xaggee? Dhulku waa saxaraa Liibiye, saxarihii Liibiya looga dhigay.
Marka maad u qaadi heestiga dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy.
Dee waa annaga bariga, annaga dhaqaalo baa anagu nooga imaadaa, annaga khudaarta waxaan annaga u keennaa.
Ya.
Markaa nimayow, saxaraa degtaan, meelna dhul ma haysataan, meel lama degtaane. Edab yeesho oo edab u fadhiya nimayow. Haddaad diidaanna, maradana waa laysku fahmay, iska dhiga. Dee waxa weeye saxaraana waxa weeye Puntland baa laydinku
Dhulbaanta waxaan u sheegayaa, qof Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, aniga calankaa igu beerlacso. Qof Dhulbahanta aniga calankaa mana xigo, dan iyo heelo kalena ka melihi.
Idinku haa.
Calankaas lagu sirmayo horaa lagugu siray.
Way yaqaanaan shaxdii ma imika waa fahanteen Daahirow. Calankan waxa weye kolba waa soo qaadanaya, waa maalinta jaban Daaroodku nafta markay u yaaba imika dhabayacadu xataa calankaa waa soo qaataan, ma garatay? Haddana waa go'aynaa bay idhaahdaan. Maalintai naftooda u yaabaana calankaasay soo qaataan. Markaa nimayow baashi waa fahanteen. Laba idii gudboon Dhulbahanta oo hadalka waa idii soo koobayaa, lababa idinkaa u doorle. Kow waxa weeye shalay iyadoo Laascaanood baabaa baanu nimi, laamiyaanu ka samaynay, cisbitaallaanu ka dhisnay. Waxa weeye adigoo dhul iyo deegaantoona waxba meesha aanay ka olina, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka qurux badnayd Dhuusamareeb baa ka weynayd Laascaanoodka laguu sheegayo. Dhul baanu kaaga dhignay, wadooyin baanu kuu samaynay. Haddaad diiddo nabadgelyada, dhulkana waa lagaa burburinaya. Meeshuna waa saxaray Liibiya, lama degaan weeye. Webi ma lihid, bad ma lihid, beri ma lihid. Wax allaali wax annaga naga soo galaa ma jirto, annagaabaa cashuur ku bixina iyo dhaqaalaa naga gala. Runtaan sheegaya, wax allaali waxaan meeshan annaga ula walwaalan yarkan Dhulbahante, meesha annaga waxba nagama soo galaan, wax nagaga baxa mooyaane. Hadday diidaan meeshana waa ka raraynaa. Hubka nuclearkay Somaliland samaysanayso 30-ka sannadood ee soo socda baanu ku tijaabinaynaa. Hiroshima iyo Nagasaki baanu ka dhigaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Haddii kale nabadgelyada ha qaata, iyadaba u fadhiyaan.